Bismillah. Cashirkii hore waxaanu kaga soo baxnay oanu kusoo marnay waxay ahayday musnadkii iyo isnaadkii, isnaadka meeshuu ku dhammaanayey. Hadduu nebiga sala allahu calayhi wasalam gaadho oo warkaas uu noqdo meesha uu kasoo fulaya nebiga sal slam, waxaan nidhi warkaas waxaa la leeyahay waa marfuuc. Shardina maaha in ay silsiladiisu xiriirsan tahay. Haddiiba warkaas uu yahay war ka soo fulay ama loo tiirinayo nebiga sala allahu alay salam, waxaa la dhahayaa warkaasi waa marfuuc, ama si cad oo tasriix ayuu marfuuc ku noqon karaa. Nebiga sal slam baa yidhi, sidaasuu sameeyey, agtiisa sidaa lagu sameeyey, ama xukun buu ku noqon karaa oo saxaabiga hadduu ka hadlo wax sida keliya uu ku ogaan kara ay tahay waxyi ama inuu nebiga sal slam ka maqlay, waxaan leenahay warkaasi xukun ahaan baan marfuuc ka dhigan. Hadduu saxaabigu qiyaamihii wax inooga sheego, war uu isagu iska ogaan kara maaha, waa wuxuu ka maqlay nebiga sal slam. Marka xukun marfuuc ah ayuu sidaas ku qaadanay. Waxaan nidhi wixii saxaabiga ku joogsada, hadalkii saxaabada Cumar ibn Khataab, Abubakar, maxaa yeelay saxaabadii kale, Cabdullaahi bin Mascuud, Abu Hureyra, waxa ay yidhaahdeen iyagu wuxuu noqonayaa mawquuf. Ka mawquuf markaan maqalno waxaan leenahay warkaasi waxa uu ku socdaa saxaabi baa sidaas yidhi. Maro badan waxaa iyadoo la socota mawquuf calaa fulaan, in qofka magaciisa sheego, qofkaasu warkaas ku dhamaada, ma aha war nabiga sal slam gaadhay. Waxaan kaloo nidhi taabiciga warkiisa isagu wuxuu noqonayaa maqtuuc iyo ciddii ka dambaysaba. Marka maqtuuca iyo munqaticna waxaan ku kala saarnay, waxaan nidhi maqtuuc waa war uu saxaabi yidhi, saxaabigu waxaan leenahay taabici baa yidhi iyo ciddii ka dambaysa, halkaasuu lagu gooyey, kor looma qaadin ilaa iyo nebiga sal slam, lagumana joojin taabicigii oo mawquuf muu noqonin. Munqaticuna wuxuu la xidhiidhaa baynu nidhi jidkii oo kala go'an. Marka ereyada marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc waxa ay ka hadlayaan waa matnigii, hadalkan yaa yidhi bay tilmaamayaan. Munqaticna waxa uu tilmaamayaa silsiladii isnaadkii ma xiriirsan yahay mise ma xiriirsana. Munqatic waa markuu kala go'an yahay. Marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuucna waxay la xiriiraan hadalkaas ciddii tiri, matniga iyagu la xiriiraan. Kan munqaticuna isnaadkii ayuu la xiriiraa, labadaas kala duwan yihiin. Marka saxaabigii warkii uu marfuuc ahaan u wariyo ee silsiladiisu ay u muuqato inay xiriirsan tahay, daahirkeeda u muuqdo inuu xiriirsan yahay, lagaba yaabo inuu haddaan sii baadhno inaan ogaano inuu kala go'an yahay. Warka sidaas daahirkiisu u muuqdo inuu xiriirsan yahay waxaa la yihahdaa musnad. Mararka qaar waxaan kutubta ku arkayna in la yihahdo asnadahu, waxaa musnad ahaan u wariyey sheekhaas, waxaana mursal ahaan u wariyey sheekhaas. Marka labadii ay cagsi isku noqonayaan. Marka maanta insha allahu tacala waxaan gelaynaa qeyb kale oo la xidhiidha isnaadkii baynu geli doonaa haddii Ilaahay. Marka waxaan rajeynaya intii hore in insha allahu tacaala la fahmay. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ka inagoo ka hadalkii isnaadka sii wadna, sheekh wuxuu leeyahay: fain qalla cadaduhu, haddii uu yaraado cadadkiisi, tiradii isnaadku haddii ay yaraato, faima an yantahiya, ama waa in uu ku dhammaado ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku dhammaado, aw ilaa imaamin, ama uu ku dhammaado isnaadkaasi imaam dii sifatin caliyatin, imaam leh tilmaan sare, sida Shucba oo kale, imaam Shucba oo kale, imaamyadii waaweynaa xadiidka ka mida, inuu ku dhammaanayo oo meeshaan tiigsanayna ay tahay imaam Shucba, ama meesha uu ku dhammaanaya ay tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam aan tiigsanayno. Labadaas ayuu u kala saaray. Marka sanadkii haddii tiradiisii ay yaraato, yaraantaa tirada laba wax baan uga jeedi karnaa buu leeyahay sheekhu. Mar waa inaan nebiga sala allahu calayhi wasalam uga jeedno oo inta aan nebiga sala allahu calayhi wasalam ku gaarayno ayaa yar. Marna cidda aan tiigsanayna waa imaamyadii waaweynaa mid ka mid a sida Shucba, oo inta aynu Shucba ku gaarayno ayaa yar. Wuxuu leeyahay falawalu, kan koobaad ee ah marka uu nebiga sala allahu alay wasalam ku dhammaanayo, waxaa la yidhahdaa alculuwu almutlaq, waa sarrayn guud. Si guud markaan u nidhaahno isnaadkaasi waa caali, isnaad caali ah, waxaan uga jeednaa nebiga sala allahu calayh wasalam ba waxaan ku gaaraynaa tiro yar oo kooban. Culuwulmutlaq kaas weeyaan.
Wathaani, ka labaad ee ah inaan Imaam Shucbo oo kale tiigsanaynana, wuxuu noqonayaa annisbi, culuw nisbi ah. Marka loo eego Imaam Shucba inta aan ku gaadhayno waa nisbi, marka loo eego Nebiga sal slam intaan ku gaadhaynana waa mutlaq, waa si guud. Marka culuwigii baa labadaasa culuwi. Marka waxaan leenahay isnaadkani waa isnaad caali ah marka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam loo eego, ama waa isnaad caali ah marka loo eego, maxay ahayde, Imaam Shucba ama Imaam Axmed ama Imaam Malik ama Imaam Shaafici ama Imaam Bukhaari iyo wixii lamida. Labadaasay u kala baxayaan. Marka culuwi isnaad caali ah oo sarreeya markaan nidhaahno, labaan u qaybinaynaa: sarreyntaas inay tahay mid guud oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam laga tiradu ay ku socoto, ama inay ku socoto imaamyadii waaweynaa xadiidka mid ka mid ah. Kii culuwi mutlaq ah halkaasuu kaga hadhay, isagu warkiisu wuu fudud yahay. Culuwi nisbigii markaan Imaam Shucbo oo kale ama Imaam Bukhaari oo kale tiigsanayno, waxyaalo uu inoo tilmaami doono iyo erey bixino aynu halkan ku arki doono ayaa soo geliyay meeshii. Marka aynu tiigsanayno imaam ka mid imaamyadii xadiidka, waxaanu ereyada inoogu imanaya waxaa ka mid ah: wafiihi, culuwu nisbiga waxaa ku jira almuwaafaqa, muwaafaqadii baa ku jirta. Muwaafaqaduna waxa weeyaan wahiya alwusuulu, in la gaadho, ilaa shaykhi axadi almusanifiin, imaamkii aan raadinayn, aan ku soconnay sheekhiisii baynu gaadhaynaa, min gayri ariiqihi, inagoo aan jidkii musanifka kitaabka qoray, jidkii uu u maray sheekhaas inagoo aan u maraynin ee ka leexanayn. Haddii Bukhaari oo kale xadiisuu soo wariyey, Bukhaari ma sii maraynee, intaan ka leexano baan sheekhiisii kula kulmaynaa. Marka jidkii baan ka bedelanay, Bukhaari baan ka leexanay, cid kalean ka warinay, kadibna sheekhiisii baynu kula kulmaynaa. Sidaa awgeed waxaa leeyahay waa muwaafaqa. Halkaasaan ku waafaqnay, halkaasaan isku soo gaadhnay innaga iyo Bukhaari. Wa fiihi waxaa ka mid a albedel, culuwu nisbiga waxaa ka mid a bedelkii. Bedelkuna waxa weeyaan wahuwa alwusuulu, in la gaadho, ilaa shaykhi shaykhihi kadalik. Intii aynu Bukhaari sheekhiisa kula kulmi lahayn, waxaynu kula kulmaynaa sheekhiisa sheekhiisii baynu kula kulmaynaa jidkii. Wa fiihi sidoo kale waxaa culuwu nisbiga soo gelaya almusaawaa, la sinaanshihii, in aan sheekhii Bukhaari oo kale inaan la sinaano oo isnaadkeenna aan wax ku warinayno iyo isagoo ku warinaya ay sinaadaan, isku tiro noqdaan ayaa iyaduna ka mid ah. Wahiya musaawaduna istiwaau cadadi alisnaad, tirada isnaadku waa in ay sinaato, min arraawi ilaa aakhirihi, raawiga warinaya ilaa iyo dhammaadkiisa, maca isnaadi axadi almusanifiin, culimada kutubta qortay mid ka mid ah isnaadkiisa iyo isnaadka qofkan kale ee raba inuu la samaynayo culuwi nisbiga ah waa inay sa u sinaadaan. Oo hadduu kani 10 ku wariyey, kana waa inuu 10 ku warinayo. Hadduu kani uu ku warinayo 8, kana waa inuu 8 ku warinayo iyo wixii lamida. Marka way sinaadeen, labadii isnaad baa isku tiro noqday. Wa fiihi culuwu nisbiga waxaa kaloo ku jira almusaafaxa, musaafaxadii in gacanta laisku salaamo, laisgacan qaado. Wahiya iyaduna waxa weeyaan alistiwaau, waa in lala sinaado. Musaawada waxay ahayd sheekhii baa lala sinaanay, musanifkii kitaabka qoray, Bukhaari ba kasoo qaad, ayaa lala sinaaday oo isnaad xadiis uu warinayo tiradii uu ku wariyey tiro lamida lagu wariyey iyadoo jidkiisii loo maraynin kan. Laakiin alistiwaau, cidda lala sinaanayo ee musaawaada lala lahaanayo waxa weeyaan maca tilmiidi dalika almusanif, Imaam Bukhaari ardaygiisii baa marka lala siman yahay. Marka waxay ka dhigan tahay maadaama ardaygiisii lala kulmay oo lala siman yahay, in aad isagiiba aragtay siduu ardaygiisuba u arkay, inaad isagii aragtay ood salaantay ood gacan qaaday ayay ka dhigan tahay bay leeyihin culimadu. Marka intan oo dhan waxay la xidhiidhaan almuwaafaqa, badal, almusaawaa iyo almusaafaxa waa culuwu nisbigii. Markaynu leenahay Sheekh hebel intee baynu ku gaadhaynaa ee aynu laba isnaad isbarbar dhigayno, waxaan leenahay sheekhaas waxaan ku gaadhay intaas oo muwaafaqo waxaan kula sameeyey sheekhiisii, ama sheekhiisiiba intaan bedelay muwaafaqo waxaan kula sameeyey sheekhiisa sheekhiisii, ama isnaadkayga iyo kiisu way siman yihiin, musaawaa baanu xadiiskan ku warinaynaa, ama musaafaxaan la sameeyo ardaygiisii ayaan la sinaaday oo aan musaawaa la sameeyey. Wa yuqaabilu alculuwa, isnaadkii caaliga ahaa iyo sarrayntii waxaa u dhigma oo dhankii kale ka taagan biaqsaamihi, tirooyinkiisa oo dhan marka la eego, hadday noqoto muwaafaqa iyo bedel iyo musaawaa iyo musaafaxa, waxaa isaguna dhankii kale ah annuzuul, inuu isnaadkii hoos u daadego oo uu noqdo isnaad aan tiradiisu yarayne tiradiisu ay dheer tahay oo dad badan ay ku jiraan. Marka midna waa caali oo wuu sarreeyaa, midna waa naazil, hoos buu u daadegay oo tiradiisii ayaa badanaysa. Marka saasay isaga soo horjeedaan. Nuzuulkii marka muusan isnaadkii naazilka ahaa faahfaahintiisa ma uusan gelin. Wuxuu nagu yidhi intan uu isnaadka caaliga leeyahay oo kale ayuu isnaadka naazilkana uu leeyahay. Marka aqsaamtiisa oo dhan, qaybihiisa oo dhan waxaa kasoo horjeeda qaybihii isnaadka naazilka ahaa. Intaas ayuu maanta insha Allahu tacaala casharkeena uu ku saabsanaanaya. Marka bal aynu eegno oo faahfaahintiisa iyo tusaalayaashiisa aynu galno haddii Ilaahay idmo. Sidaynu hore usoo tilmaanay, isnaadka waxaynu nidhi isnaadka wuxuu ka mid yahay nicmooyinka uu Allah subxaana wa tacaala ummaddan ku galladay ee inoo suuro geliyey in aynu ilaalino oo aynu dhowrno sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Culimaduna waxay yidhahdeen sida Cabdillahi bni Mubaarak raximah Allahu tacaala: alisnaadu min addiin. Isnaadka maadaama diintii lagu ilaalinayo, diintii buu ka mid yahay. Waayo haddii uusan isnaadka jirin, laqaala man shaa maa shaa, qof walba wuxuu doon iska odhan lahaa. Qof walba Nabiga sal slam intaasoo beenood baa lagu abuuran lahaa, waxaan qof walba wuxuu doon u sheegan lahaa. Laakiin markii la yidhi sammuu lana rijaalakum, waxaan yaad ka maqashay, noo sheeg, hebel iyo hebel iyo hebel, qof walba la dabagalay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa timid in wixii jiray iyo wixii aan jirin la kala saaro oo la kala hufo oo diintii sidaas lagu ilaaliyo. Isnaadku markaa waa jidkii aynu ku gaadhaynay, aynu ku ilaalinaynay warkii Nebiga sala Allahu alay wasalam, warkii saxaabada iyo ummadihii khayrka qabay iyo quruuntii khayr qabtay ee ka dambeeyeyba. Sida awgeed, maadaama uu isnaadku ahmiyaddaas leeyahay, culimmadu waxay ku dadaalayeen markasta in iyaga meesha ay joogaan iyo warkaasi isha uu ka soo fulay Nebiga sal slam markii laga soo wariyey, jidka ugu gaaban ay ku heli karaan. Waayo maxaa jira? Silsiladdu mar kasta oo ay dheeraato oo dadka warkan kala warinaya ay bataan, qof kasta khalad baa ka suurooba inuu gaf ku dhaco. Qofka xitaa isagoo imaam weyna ayuu khaldami karaa, wahmi baa ku dhici kara, sida aynu soo marnay, waxbaa ka khaldami kara, waxbaa iska dabamari kara, waxbuu si ismoodsiin karaa. Marka mar kastoo ay silsiladii dheeraato, ay dadkii bataan, fursaddii khalad ku dhici lahaa ayaa badanaysa. Sida awgeed mar kasta waxay raadinayeen isnaadka ugu gaaban ee ay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku gaari karaan, si ay warkaas looga ilaaliyo dadkii badnaa ee warinayay khaladaadkii soo kala dhexgeli jiray. Sida awgeed waxay samayn jireen inay safaro dhaadheer ay u galaan si ay xadiisyada usoo maqlaan, oo xitaa saxaabada qaarkood inuu midkood intuu ka tago meeshuu joogay bil dhan uu safro si uu u maqlo xadiid la yiri hebel baa warkaa noo sheegay, inuu afkiisa ka maqlo, uusan dadkan kaleba usoo marin ayuu saa u sameeyey, oo uu Nebiga sal slam qofkii ka maqlay isagu toos uga maqlo intii cid kale ay usii sheegi lahayd. Marka sidaasaa loogu dadaali jiray oo loo ilaalin jiray isnaadka, looguna dadaali jiray isnaad sarreeya oo caali ah in warkii lagu wariyo. Isnaadkan waxaa niri sheekhu siduu u kala qaybiyey inuu yahay isnaad caali oo culuwi mutlaq ah, oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam tirada lagu gaaraya ay yar tahay, iyo culuwi nisbi ah oo marka loo eego Imaam Bukhaari imisaynu ku gaadhaynaa, Imaam Axmed imisaynu ku gaadhaynaa, Imaam Shaafici, Imaam Maalik, saasoo kale. Imaam baa la tiigsanaya ee maaha Nebiga sal slam culuwi nisbiga. Sarreynta guud marka ee culuwi mutlaqa ah, haddii aynu eegno tusaale ahaan Imaam Bukhaari kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaari, isnaadka ugu gaaban ee uu wax ku warinayo waa saddex. Isagii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam saddex qof baa u dhexeeya. Waa sarreyn guud weeye tani. Nebiga sal slam marka uu xadiis ka warinayo Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay, wuxuu u marayaa Maki ibni Ibrahim, Yaziid ibn Abi Cubayd, Salamata ibn Alakwac. Salamata ibn Alakwac waa saxaabigaan garanin radia Allahu canhu, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Isnaadka ugu gaaban ee Imaam Bukhaari xadiis ku wariya waa kan. Marka maadaama uu saddex yahay, waxaa la yihahdaa thulaathi. Xadiisyada uu sidan Imaam Bukhaari ku wariyena waa ay kooban yihiin xadiisyadiisa kale marka loo eego. Sidoo kale Imaam Maalik kitaabkiisa Muwata Waxaa ku jira axaadiis badan oo iyagu laba qof keliyaba u dhexeeya isagii Nebiga sal ly slam. So Imaam Maalik wuxuu leeyahay Naafic, Cabdillaahi bni Cumar, Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka Imaam Maalik maadaama uu ka weynaa, ka horeeyey xilli ahaan, isagu laba qof u dhexeynaya isagii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka maadaama Cabdillaahi bni Cumar cidda keliya ee saxaabigii kaa xigtaaba marka Imaam Maalik tahay waa Naafic, warkiiba uu kooban yahay, jid kooban meel dhow baad ka soo qabsatay warkii Nabiga sal slam. Waa isnaad aad caali oo u sarreeya. Halka Imaam Bukhaari isaga uu saxaabigii Salamat ibn Akwac oo ugu tegayo, Yaziid ibn Abi Cubayd iyo Maki ibn Ibrahim ayaa u dhexeeya. Marka xadiisyadan thulaathiga ee Imaam Bukhaari weriyo badankooda waxaa la yidhahdaa wuxuu ka warinayaa Maki ibn Ibrahim oo isna ka warinaya Yaziid ibn Abi Cubayd oo isna ka warinaya Salamat ibn Akwac. Marka kuwan o dhan markaad eegtid kulligood wuxuu leeyahay xadathana Maki, xadathana Maki ibn Ibrahim, xadathana Maki ibn Ibrahim. Sidaas ayuu kaga warinayaa. Cidda laga warinaya warkaas Maki ibn Ibrahim, Yaziid ibn Abi Cubayd, Salamat ibn Akwac. Jidka gaaban ayaa ugu yar axaadiista ugu sanad gaaban uguna caalisan axaadiista Imaam Bukhaari uu warinayo. Kaas markuu gaaban yahay, maxaa ugu dheer? Marka ka ugu dheer, ka jidka ugu dheer, isnaadka ugu dheer Imaam Bukhaari kitaabkiisa ku jirana waa kan sida la tilmaamo. Waxaan u malaynayaa horena waan usoo marnay xadiidkan haddii aan xusuusto. Xadiidka waxa weeyaan Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu maalin isaga oo argagaxsan uu xaaskiisa u yimid, Zaynab binti Jaxsh, uu ku yiri: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawm min radmi yajuuj wamajuuj mithlu hadihi." Xadiidku Nabigu sal slam maalin soo argagaxsan intuu xaaskiisa u yimid uu yiri meeshii lagu awday Yuuji Majuuj intaa in la eg baa laga furay, intuu gacantiisa soo laabay labadii farood uu tusiyey. Marka intaasaa laga furay, shar baa soo dhawaaday, dhibaata soo dhawaatay. Marka xilligii akhiru zamaan baa lagu jira. Marka xadiidkan uu ku warinayo isagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u dhexeeya sagaal qof. Waxaynu arkaynaa Zaynab binti Jaxsh iyo Uma Xabiiba iyo Zaynab binti Abi Salama, saddexdaas dumara saxaabadii ka mid ummahaat lmu'miniin ah, iyo Zaynab bint Abi Salama oo ah rabiibadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inay kala warinayaan xadiidkii intii uusan cid kaleba uusan gaarin. Iyagana waxaa ka warinaya Curwata bni Zubayr. Marka warkan sidaa u dheer sagaalka ah waxaa leeyahay waa isnaadkiisu waa tusaaci sagaal le, halka kii kale uu yahay thulaathi. Ka midna waa isnaad dheer oo naazil ah oo daadegay, midna waa isnaad caali ah oo sanadkiisa isagii Nabiga sal slam ba ay u dhexeeyaan saddex qof. Ka macnaha isnaad caali ah iyo isnaad naazil ah macnahoodu waa sidaas. Markaan joogno culowigii mutlaq ahaa, markaan joogno iyo nuzuulkii mutlaqa ahaa. Imaam Bukhaari maadaama uu culimadii kale ee kutubta lixda aha qoray qaarkood uu ka horeeyey isagu, kuwa kale sida Imaam Nasaa'i oo kale, Imaam Muslim oo kale iyo Nasaa'i, midna kutubtiisa kuma jiro isnaad thulaathi ah sidan oo kale. Isnaadyadan saddex saddexda ah iyagu kutubtooda kuma jiraan, waxa ugu yar iyagu kuwooda way ka badan yihiin. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyaga waxaa midba hal hal xadiis oo thulaathi ah ayuu warinaya. Kutubta kalena qaarkood waa laga helaya, laakiin Imaam Axmed oo kale iyaga way badan yihiin, iyagoo badan ayay kitaabkiisa laga helaya dhowr boqol, maadaama uu sheekhii Imaam Bukhaari uu yahay isagu uu ka horeeyey. Sidoo kale waxaan sheegnay Imaam Maalik isaga labaaba u dhaxaysaba, Imaam Shaafici isagana dhowr xadiis oo thulaathi ah ayaa kitaabkiisa musnadkiisa ku jira. Marka ereyadan marka la leeyahay waa caali iyo naazil, sida loo isticmaalay waxaan ihi markaan isnaadka ka hadlayno waa inaan kor u taagno oo aan sidii jaranjaro kale u eegno. Marka isnaadyada marka la tilmaamayo caali iyo naazil marka la leeyahay, waxaan u baahannahay inaan suuraysano isnaadkii sidii wax aan kor u korayno inuu yahay. Waxaan leenahay isha warka uu kasoo fulay waa Nabiga sal slam, waa kor. Halkaasaan kasoo bilaabayna markaan suuraysanayno isnaadkii, maxaa caali ah iyo maxaa naazil ah. Marka halkan markuu joogo Saddex qof ba ay u dhaxaysa Bukhaari iyo nebiga sala Allahu alay wasalam: Maki ibn Ibrahim, Yaziid ibn Abi Cubayd iyo Salaamat ibn Alakwac. Saddexdaa keliya ay u dhaxayso. Waxaan leenahay isnaadkani meel sare ayuu joogaa Imaam Bukhaari oo xadiidkaas ka warinaya, sanad caali ah weeyaan. Kan kale nebigu sal slam uu leeyahay laa ilaaha ila Allah waylu lilcarab min sharin qad iqtarab, isagana markaan u fiirino nebiga sala Allahu alay wasalam wuu daadegaya isnaadkani, hoos buu aadaya ilaa uu Bukhaari kasoo gaadhayo. Sidaa awgeed ba waxaa loo leeyahay waa isnaad naazil ah oo daadegay marka loo fiiriyo mid kale oo ka tira yar. Waxaan isu eegaynaa laba isnaad. Caadi ahaan halkan laba xadiid oo kala duwan baa ku yaala, laakiin caadi ahaan caali iyo naazil marka la eegayo waxa laga hadlaya waxa weeyaan isla xadiidkii asaaniiddii lagu soo wariyey ayaa isbarbardhig lagu samaynaya. Laakiin hadda waxaan rabay uun inaan idin tusiyo ka ugu dheer iyo ka ugu gaaban, laakiin caadi ahaan isbarbardhiga maxaa caali iyo maxaa naazila, maxaa sarreeyay, maxaa daadegay, waxa ay noqonayaan waa hal xadiis oo dariiqyo kala duwan lagu soo kala wariyey ayaa la isbarbardhigaya. Kan waa fududayn iyo soo dhoweyn aan ugu talagalay inaan idinku tusiyo sida ay u kala duwan yihiin. Marka u suurayso in nebiga sal slam aad kor dhigtid, kabacdina in aan isku dayno inaan halkaas aan gaadhno oon xadiidkii nebiga sal slam imisaynu ka tirsanayno. Marka kan saddex qof ayuu Imaam Bukhaari ka tirsanaya nebiga sal slam, kanna sagaal qof ayuu ka tirsanaya. Mark musanif markuu uga jeeda sheekh waxa weeyaan waa qofkii diiwaan geliyay xadiidkan. Inaga tusaalahan isticmaalayna waa Bukhaari, wuxuu noqon karaa Muslim, wuxuu noqon karaa Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, wuxuu noqon karaa Imaam Axmed, wuxuu noqon karaa Imaam Malik kitaabkiisa Muwata iyo sidoo kale. Marka caali iyo naazil tilmaantu sidaas ayay ku kala socotaa. Marka isnaadkii culuwigii mutlaqa ahaa ayaynu halkaas iyo nuzuulkii mutlaqa ahaa ayaynu halkaas ku arki karnaa. Kii ugu dheeraa oo Bukhaari ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah iyo kuwa ugu gaagaaban mid ka mid ah ee uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa. Kan waxaan leenahay waa sanad caali ah, kana waxaan leenahay waa sanad naazil ah. Waayahay, marka kabacdi aan u gudubno waxay ahayday culuwigii nisbiga ahaa. Culuwiga iyo sarreynta gaarka ah waxaynu nidhi waa marka laga hadlayo sheekh hebel intee baynu ku gaarina. Bukhaari markaynu xadiid inagu warinayno maanta, haddaynu silsilad iyo isnaad ku warinayno, inaga iyo Bukhaari tirada imsaynu ku gaadhaynaa Bukhaari? Haddaynu ku gaadhno tiro 20 ah iyo haddaynu ku gaadhno tiro 10 ah, way kala duwan yihiin. Culuwiga saasaa looga jeeda. Marka sheekhu isagu wuxuu inoogu tusaaleeyey ka Shucba buu yidhi. Imaam Shucba markuu sharxaya kitaabkiisana imaamyada kale kusoo daray: Malik, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, Shaafici, Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo kuwa kale la midkaaba. Imaamyadan sare ee maqaamka sare xadiidka ka jooga, marka aynu rabno inaynu eegno inteebaynu ku gaadhnaa, ayaa waxaan leenahay haddii tirada aynu ku gaadhnay ay tahay tiro gaaban, haddaynu ku gaadhi karno, culuwi nisbi ah ayaa lagu tilmaamaa kaas. Kii nebiga sala Allahu caleyh wasalam aynu ku gaaraynayna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay culuwi mutlaq ah. Sidaas ayay ku kala duwanaanayaan labadani. Marka culuwi nisbiga ah imisaynu Bukhaari ku gaadhaynaa, imisaynu Imaam Maalik ku gaadhaynaa markaynu ka hadlayno, ayaa waxaa imanaya tilmaamo kala duwan oo aynu isticmaali karno. Halkan waxaa la mid ah aynu soo dhoweyno hadda abtirkeena markaynu ka hadlayno, odaygii reerku ku abtirsanayey, hebelow imsaad ku gaadhaa, heblaayo imsaad ku gaadhaa, in saas loo abtirsado oo inta qofkaas uu ka tirsanayo odaygii reerkaas dhalay la tiriyo. Haddii ay sinaadaan labadii qof oo isku in ay ku gaadhaan, haddii midkoodba isla tiradii ay ku gaadhaan, anina labadaa qof waxay sameeyeen musaawaa, waa laba qof oo siman, waa ilmaadeer. Haddii labadii qof aysan sinayna, midkood uu midka kale hal ka bato, wuxuu u noqonayaa ilmaadeer ma noqonayaan, midba adeer noqonaya. Saas marba midba magac buu qaadanaya. Marka sidaas si la mid ah xadiisyadii isnaadkii lagu warinayay, haddii labadii isnaad ay sinmaan, sheekha imaamkaasi kuu ku wariyey iyo kii aan anagu ku warinay, waxaan leenahay waxaan samaynay musaawaa. Haddii aana musaawaa samaynin, ardaygiisi aynu la sinaanan, waxaan leenahay Waxaan samaynay musaafaxa, sidii inaan sheekhii la kulannay, sidii ardaygiis oo aan gacanta ku salaanay ayay la mid tahay. Haddii sheekhii aanan la kulmine, sheekhiisi aan kusoo gaadhno, isagana waxaanu samaynay sheekhiisi aan kusoo gaadhno, muwaafaqaan samaynay. Isagii iyo annagiiba waxaan ku kulannay oo aan isugu nimid, waxaynu jidkii kaga soo wada dhacnay isku hal meel oo sheekhiisi ayaanu ku kulannay. Labadeeni jid aynu ku kala soconnay, labadii isnaad ayaa halkaa ku kulmay, muwaafaqaan samaynay. Ama muwaafaqa maan samaynin, halkii sheekhiis aan ku kulmi lahayn, sheekhiisi intaan ka boodnay baanu sheekhiisa sheekhiisii ayaynu ku kulannay. Waxaan sameynaynaa iyagoo sawira ah, insha Allah tacaala, oo tusaalihi wata ayaan idin tusinaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan nidhi culuwi nisbiga markaan aan ka hadlayna, waxaa soo gelaya, waxaa ka mid ah muwaafaqadii. Muwaafaqadii waxa weeyaan, hadda tusaale ahaan xadiid baa jira Imaam Bukhaari uu warinayo, wuxuu ka warinayaa Qutayba, sheekhiisa Qutayba ibnu Saciid. Xadiidkanna meeshu ku loo socdo la tiigsanaya waa Imaam Malik. Qutayba wuxuu ka warinaya Imaam Malik, Qutaybana waxaa ka warinaya Imaam Bukhaari. Haddii Ibnu Xajar, sheekh kitaabkan qoray aynu akhrinayno, haddii uu rabo inuu xadiidkan weriyo isagoo Bukhaari sii maraya, isaga iyo Qutayba waxaa u dhaxaynaya sideed qof. Ibn Xajar xilli waqti dheer dambe weeyaan. Isaga iyo Qutayba waxaa u dhaxaynaya sideed qof, laakiin waxaa jira jidkaas ka gaaban oo uu mari karo. Wuxuu samaynaya intuu Bukhaari mari lahaa, intuu Bukhaari ka leexdo ayuu wuxuu samaynaya jidkanuu maraya oo ka warinaya Abulcabaas Asaraaj. Markaas isaga iyo Qutayba waxaa u dhaxaynaya toddoba qof. Hal qof wuu soo gaabiyey, hal qof baa meeshii ka baxay. Waxaan leenahay isnaadkii wuu soo gaabanaya, maadaama intuu uu Bukhaari ka leexday oo xaggan soo maray. Isaga iyo Bukhaari labadii jid ay xadiidka ku soo warinayeen waxa ay ku kulmayaan oo ay isugu imanayaan Qutayba. Waxaan leenahay Bukhaari iyo jidkiisii iyo jidkii Ibnu Xajar waxa ay isugu imanayaan oo ay muwaafaqo ku samaynayaan, labadoodii waddo waxay isku soo dhacayaan marka la joogo Qutayba oo ah sheekhii Bukhaari. Marka sheekha markaad muwaafaqo la samaysid, waa markaad adigu jidkaad ku warinaysay iyo kii uu ku warinayey ay isugu yimaadaan sheekhiisii. Isagii baad ka booday, sheekhiisii baad isugu timaadeen. Bukhaari buu ka booday, Qutaybaa la isugu yimid. Taas baa la yidhahdaa muwaafaqa. Macnaheedu saasuu noqonaya. Ibn Xajar intuu Bukhaari mari lahaa uu ka leexday, jid kaluu soo maray, Abulcabaas Asaraaj buu soo maray. Halkaasu wuxuu kaga soo dhacay sheekhii Bukhaari ee Qutayba, kadibna Imaam Malik. Jidkaasaa ka gaaban kan kale ee Bukhaari maraya. Sidaasuu sameeyey. Marka xagga dhankaasuu ka maray. Taas ayaa la yidhaahdaa muwaafaqa. Taas waa mid. Midda kale ku xigtana waxa weeyaan waan soo aynu tilmaannay, waxa weeyaan waa bedelkii. Marka intaan muwaafaqada ku samayn lahayn sheekha Bukhaari, halkaa labada jid ay iskaga soo dhici lahaayeen, ayaa waxaan samaynaynaa waan ka gudbaynaa kaasba. Bukhaari baan marka hore ka boodnay, Qutaybana waan ka boodaynaa. Weliba booditaan keliya maaha, waan bedelaynaa Qutayba. Qutayba marka la bedelo ee muwaafaqadu ay meel ka dambaysa tahay, ayaa waxaa laleeyahay noocan waxaa loo yaqaanaa bedel. Ya marka Imaam Ibn Xajar hadduu Bukhaari mari lahaa, waxaan niri sideed qof baa u dhexaysa isaga iyo Qutayba, laakiin halkan uu soo maray, kadibna isaga iyo Bukhaari waxay ku kulmeen Qutayba. Waxaan niri kaasi waa muwaafaqa. Haddii Qutaybaba uu bedelo oo uu ku bedelo Qacnabi, Alqacnabi hadduu ku bedelo Qutayba, waxaan leenahay noocan waxaa loo yaqaanaa bedel. Muwaafaqadiina waxay ka imanaysaa, ay isugu imanayaan labadoodii jid Imaam Malik. Bukhaari wuxuu soo maray, Bukhaari wuxuu marayaa Qutayba, Malik, saasuu u socdaa. Ibn Xajarna wuxuu marayaa Asaraaj, kadibna wuxuu dhankan uga gudbaya Qacnabi buu sii maraya, Qacnabi wuxuu kaga dhacayaa Imaam Malik. Sidii jidkoo kale, jidka marka la marayo wadooyinka marba meeshaad rabtid baad kaga dhici kartaa. Marka intii Qutayba la mari lahaa, Qutayba inta la bedelo oo Qacnabi lagu bedelo ayaa halkaas jidka Imaam Malik lagaga dhacaya. Taasna waa bedelkii weeyaan. Marka culuwi nisbigii waxyaalahan tilmaamaya. Sida markaad aragtidna, ma aha runtii wax weyn oo wax ka bedelaya xadiidkii iyo warintiisii.
Ee keliya waxa weeyaan waa waxyaalo dheeraad ah oo qurxin iyo maxay ahayday, maadaama si yaroo fudud aad ama kii hore ka dhow aad ku gaari kartid, waxyaalihii qurxintaa unbay soo gelaysaa, laakiin asalkii xadiidka iyo waxba kama bedelayso. Sida kale waxaa ku xigta iyadana musaawaadii. Marka waxaan nidhi haddii Imaam Nasaa'i wuxuu geeriyooday 303 hijiradii, Ibnu Xajar oo 470 sano kadib dhashay. Nasaa'i geeridiisii 470 sano kadib buu dhashay Ibnu Xajar. Haddii labadoodii isnaad, labadii dariiqi xadiidka ku warinayeen ay isleekaadaan oo midba uu 11 yahay, waxaan leenahay waa musaawaa, way siman yihiin labadan dariiq. Marka waxaan leenahay Ibnu Xajar waxa uu musaawaa la sameeyey Imaam Nasaa'i oo 470 sano ka horreeyey. Marka waxaan Imaam Nasaa'i isaga jidkiisu aad buu u dheer yahay, isnaadka uu wax ku warinaya waa isnaad naazil ah, oo isnaadkiisa waxaa la yidhahdaa ka ugu dheer oo wax ku warinaya 11-ka qof weeyaan. Laakiin isaga marka loo eego isnaadkiisa aad buu u dheer yahay, laakiin Ibnu Xajar marka loo eego, Ibnu Xajar oo geeriyooday dhashay 773 hijradii, haddii uu wax ku warinayo 11 qof isla sida Nasaa'i uu 11 qof ugu warinayo, waa isnaad aad caali u ah marka loo eego Ibn Xajar, laakiin Nasaa'i marka loo eego aad buu u daadegay, waa naazil. Laakiin halkaas waxaa jirta Ibn Xajar wuxuu dhihi karaa musaawaa baan la sameeyey Imaam Nasaa'i xadiidkan markuu warinayo, aniga Nasaa'i waan simanna marka xadiidkan loo eego. Musaawadiina waxaa inoogu xiga oo ugu dambeeya musaafaxadii. Marka halkii uu 11 kula sinmayey Nasaa'i, 12 buu isagu ku warinaya. Haddii uu 12 ku warinayo, markaas isaga waxay noqonaysaa, waxaan leenahay tilmiidkii iyo ardaygii Imaam Nasaa'i ayuu Ibnu Xajar musaawaa la sameeyey, uu la siman yahay. Sida awgeed waa musaafaxa in uu sheekh Imaam Nasaa'i uu la kulmay oo musaafaxa la sameeyey, gacanta ku salaamay ayay ka dhigan tahay. Erey bixintu halkaas ku socotaa waa musaafaxa. Marka haddii musaawaadii oo markay isku tira yihiin 11 iyo 11, 11 iyo 12 markay noqdaanna waa musaafaxa. Saas ayay labadaasi ku kala duwanaanayaan. Waayo tusaalahan aynu ku eegno kitaabkaynu eegayno, waxaan kitaaban hore tusaale uga soo qaadanay Tahdiib alkamaal fi asmaa'i الrijaal, alimaam Almizi. Wuxuu warinayaa xadiidka dhowr jeer horena waynu aragnay, laa yarithu alkaafiru almuslima wala almuslimu alkaafir, waynu soo marnay xadiidkan. Sida uu ku warinaya sheekhu waxa weeyaan erey bixinta uu isticmaalayo baan u soconnaa. Waxaan u soconnaa meeshuu leeyahay rawaahu Abu Daawuud can Axmed ibni Xambal. Imaam Abu Daawuud ayaa wuxuu xadiidkan ka warinaya Axmed ibni Xambal, fawaafaqnaahu, marka waxaan muwaafaqo kula samaynay biculuw, waa culuwigii nisbigaha weeyaan, muwaafaquna la sameeyey. Muwaafaqadu la sameeyey maxay tahay? Marka Imaam Abu Daawuud xadiidka siduu ku warinaya waa kan: xadathana Axmed ibni Xambal. Axmed ibn Xambal ayuu ka warinaya. Halkan uu sheekhu tilmaamaya waxa weeyaan muwaafaqadii waxaan kula sameynay biculuwin, meel sare. Isagii isnaadkiisa uu ku wariyey ayuu inoo sheegaya, inoo keenaya. Waana halkan intii uu Imaam Abu Daawuud sii mari lahaa ma sii marayo. Xadiidkiisu meesha uu kaga soo dhacaya waxa weeyaan, xadiidkiisu meesha uu kaga soo dhacaya waa kan: Cabdillahi bni Axmed, Imaam Axmed ibni Xambal wiilkiisii, xadathanii abi, aabahay wuxuu ii waramay Axmed ibni Xambal, qaala xadathana Cabdurazaaq, Cabdurazaaq wuxuu noo waramay. U fiirso, Axmed ibni Xambal iyo Cabdurazaaq waa sida uu ku warinayey Imaam Abu Daawud: xadathana Axmed, xadathana Cabdurazaaq. Halkaas ayuu kaga soo dhacay. Marka wuxuu leeyahay fawaafaqnaahu fiihi biculuwin, si caali ah ayaanu ku waafaqnay. Culimadii kale markay soo warinayaan, iyaga waxay kusoo warinayaan Axmed ibni Xambal kama soo warinayaan, waxay sameeyeen bedel oo Cabdirazaaq bay iyagu kaga soo dhacayaan xadiidkii intay halkay ay u mari lahaayeen Axmed ibni Xambal. Wuxuu leeyahay fawaqaca lana badalan caaliyan, isagoo bedel ah halkii Axmed ibni Xambal la mari lahaa way bedeleen, way ka gudbeen, waxay u bedeleen, waxay u guureen Cabdirazaaq ayay u gudbeen. Walahu turuqun ukhraa can Zuhri, dariiqyo kaloo Zuhri lagaga soo wariyeyna wuu leeyahay xadiidku. Saas ayuu Ereyada markaynu kutubta ku arkayno sidaasay ku imanayaan. Xoogay waa faahfaahin isnaadkii la xidhiidha, laakiin saxiixnimadii iyo daciifnimadii, maqbuul iyo marduud, wax weyn kama bedelayaan xadiidkii. Xadiidkii isagoo isnaadkiisu gaaban yahay ayaa waxaa laga yaabaa in uu la tuurayo, aan la isticmaalaynin, maadaama wax ka khaldan yihiin. Laakiin haddii isagoo isnaadkiisu dheer yahay oo culimo waaweyn oo thiqaat ay ku jiraan, kaasa isnaadkiisu uu naazilka yahay ayaa laga doorbidayaa mid isnaadkiisu caali yahay laakiin aan waxba kasoo qaad lahayn. Marka meelo gaar un baa loo isticmaalaya mooyaane, marduud iyo maqbuulnimadii waxba kama bedeleyso xadiidka. Taas weeyaan. Marka waxaan rajeynaya tusaalahaasna inay xoogay inoogu caddaatay. Intaa markan culuwigii mutlaqa ahaa iyo culuwigii nisbiga ahaa aan kaga baxno, aynu haddaba hal mar eegno. Waynuba tilmaamnay isnaadkii naazilka ahaa markaynu fasiraynay isnaadka caaliga, laakiin hal mar aynu gaarkiisa u eegno isagana. Waxaynu soo eegnay labadii xadiis aynu kusoo tilmaamnay, midna uu Imaam Bukhaari kusoo warinayay isaga Nebiga sal slam ka tirsanaya saddex qof, kan kalena uu ahaa sagaal qof inay u dhexeeyaan isagiiyo Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Kuwo kale aynu mid kale aynu ku eegi karnana waxa weeyaan, oo tusaale kale ina siinayo ka gaaban kan xadiis, waxaynu soo sheegnay in Imaam Muslim, Imaam Bukhaari uu halkan kaga warinaya Maka ibn Ibrahim, Yaziid ibn Abi Cubayd, Salamata ibn Alakwac. Isla xadiid, isla dariiqan waxaa isaguna maraya Imaam Muslim, laakiin Imaam Muslim isagu kama warinayo Maki ibn Ibrahim. Wuxuu ka warinaya, waxaanu nidhi Imaam Muslim ma laha xadiis thulaathi ah. Marka isagu wuxuu halkii uu Imaam Bukhaari Maki ibn Ibrahim uu toos uga warinayey, Yaziid, Salama, saddexdaa uu ku warinayey, Imaam Muslim isagu wuxuu ka warinaya Maxamed ibn Lmuthana. Waxaan leenahay labadan xadiid markaan isbarbar dhigno, kan Bukhaari uu saddex ku warinayo iyo kan Muslim oo afar ku warinayo, ka Bukhaari waxaan leenahay isnaadkiisu waa caali, ka Muslimna waxaan leenahay isnaadkiisu waa naazil. Labada markaas barbar dhigno, midna waa caali, midna waa naazil. Waxaan ka hadlayna waa culuwigii mutlaq aha ila Nabiga sala Allah alay slam baa laga warinay weeyaan. Salamata ibn Akwac, كان سلمة يتحرى الصلاة عند الأسطوانة التي عند المصحف، فقلت: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة. Xadiidka usaa ku warinaya Imaam Bukhaari isagu wuxuu ku warinayaa xadathana Maki, halkaasuu ka bilaabaya. Imaam Muslim isagu ma samayn karo, Maki kama warinaya, waa inuu u maro Maxamed ibnu Muthana. Isaga jidkiisa uu ka dheeraanaya, marka isagu kiisa waa naazil, halka ka Bukhaari uu noqonayo isnaad caali ah. Maanta insha Allahu tacaala intaas isnaadka caaliga ah iyo isnaadka naazilka ah. Caaliga waan u qaybinay culuwi mutlaq iyo culuwi nisbi ah. Iyo culuwi nisbiga ah waxyaalaha soo hoosgelaya ee ah muwaafaqadii, bedelkii, musaawaadkii iyo waxaynu nidhi iyo musaafaxadii. Intaas ayuu insha Allahu tacaala maanta casharku inoogu koobnaanaya. Ka ku xigana waxaan sii wadi doonaa waxyaalihii la xidhiidhay isnaadka oo aynu kusii wadi doonaa casharka xiga insha Allahu tacaala. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.